Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xeerarka ahmiyadda leh: hoos u dhigista kharashka dawooyinka, dabaysha danabka ee xeebaha iyo weliba dib u warshadaynta. Asalaamu calaykum waraxmatullah daawadayaal. Maanta waa maalin Jimcaha, bisha Agoostan ay tahay 23. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan uu idinla socodsiinayo anigoo Maxamuud Xasan. Haatana kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Xeerarka ahmiyadda leh. Hogaamiyaasha bulshooyinka soo galootiga ee Maine ayaa iyagu waxay isugu soo baxeen Khamiisii dhoweyd magaalada Portland iyagoo taageeraya sharciga federaalka oo ay sheegeen sharciyo federaalka oo ay sheegeen inuu danu yahay caawinayana dadka qaxootiga iyo magangeliya doonka. Sharciga ugu horeeya waxa weeye xeerka wax ka beddelka ee Afghanistan oo siin doona sharciga deganaanshaha rasmiga ah dadka qaarkood iyagoo caawiyey howlgalkii Maraykanka ee waddanka Afghanistan. Laakiin sharcigan ayaa waxa uu ku xayiran yahay Koongareska tan iyo markii lasoo saaray bishii Luuliya ee sanadkii hore. Mudnaanta kale ee ay hogaamiyayaasha Maine iyaguna ay sheegeen waa sharciga u ogolaanaya shaqada dadka magangeliya doonka ah, kaas oo u ogolaanaya in ay codsadaan ogolaanshaha shaqada marka ay joogaan 30 maalmood, halka ay haatan ka tahay 180. Sharcigaasi waxa uu haystaa taageerada ergada Koongareska ee gobolka Maine, laakiin sidoo kale isna wuxuu ku xayran yahay Koongareska dowladda federaalka. Hoos u dhigga qiimaha daawooyinka. Senatarka Maraykanka Angus King ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah reer Maine ay ka diiwaangashan yihiin oo ka diiwaangashan dhahdee Medicare ay arki doonaan qiimo dhimista 10 daawo oo aad loo qaato ama aad loo isticmaalo. Dhimistan oo dhaqan geli doonta sanadka 2026 waxa ay ka soo baxday oo keenay xeerka dhimista sicir bararka, kaas oo u ogolaanaya Medicare inay la gorgorto qiimaha dhimista daawooyinka qaarkood marka ay ka gadanayaan kambaniyada daawooyinka sameeya. Sharcigan cusub ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in kharashka daawada ee jeebka laga bixiyo uuna ka badan karin $2,000 sanadkii, qiimaha insulintuna uuna ka badan $35 bishiiba. Senator King waxa uu leeyahay sharcigu waxa uu badbaadin doonaa ama uu u save garayn doonaa Medicare $6 bilyan sanadkii, waxaana sidoo kale iyadana u save garayn doonaa dadka qaata Medicare-ka in lacag gaaraysa $1.5 bilyan sanadkii. Dabaysha xeebaha. Dowladda federaalku waxa ay soo saartay heshiiskii ugu horreeyey ee qaran ee cilmi baarista marawaxadaha sabeeya ee danabka laga dhaliyo ee gobolka Maine. Aagga heshiisku waxa uu daboolayaa qiyaastii 15,000 oo eekar, wuxuuna ku yaalaa ku dhowaad 30 mayl meel u jirta xeebta koonfureed ee Maine. Goobtu waxay yeelan doontaa dhowr iyo toban marawaxadood oo dabaysha ah oo iyagu sabaynaya badda oo awood u leh inay soo saaraan 144 megawatt oo tamar la cusboonaysiin karaa. Haddaba hadafku waxa ugu weyn mashruuc waxa weeyaan in la daraaseeyo tiknoolajiyadda marawaxadaha dabaysha ee sabaynaya iyo iyada iyo weliba sida ay ula falgalaan deegaanka, kalluumaysiga iyo xayawaanka badda ku nool. Dhismuhu waa lama filayo inuu bilaabmo hadda dhowr sano gudahood. Dib u warshadaynta. Koox loo xilsaaray qashinka adag ayaa waxa ay ku talinaysaa in Auburn ay dib u bilowdo dib u warshadaynta qiyaastii hal sano kadib markii ay xildhibaanada golaha magaaladu u codeeyeen in la joojiyo. Intii lagu guda jiray shirka golaha magaalada habeenkii Isniinta ahayd, xubin ka tirsan kooxda oo la yidhaahdo Ralph Harder ayaa waxa uu sheegay in samaynta barnaamijkan toddobaadlaha ay muhiim u tahay ku qancinta iyo ka qaybgalka dadka deegaanka. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Auburn ayaa waxay u codeeyeen in la joojiyo dib u warshadaynta qashinka laga qaado waddooyinka gugii 2023 ee kal hore. Kalfadhi shaqo oo ku saabsan talooyinka kooxda ayaa waxaa la qaban doonaa bisha Sebtembar. Halka aad nagala socoteen daawadayaal waa Maine Public News Connect. Taasi sarag dambe, waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeya qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.